Midda xigta oo ah in Dayax xaaskiisa xalaasha ah uu kusoo bandhigay social mediaha iyo meel kasta oo aad joogtid, haddaad baawur saaran tahay xataa la arkayo iyadoo by video ah.
Okay, inuu qofkaasi iyo xaaskiisa social media dhex keeno maaha maxay? Okay, anigu haddaan gabadh qabo macnaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube ka daawanaysin waa Dirisla Cabdi. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, ma garanay waxaa sugisid, subscribe saar, videogana like saar, comment kasoo bixi, share garee. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Instagramka igu soo darso Dirisle, Snapchat-kaygana Cabdirasaaq one. Markaan nafteeda ka hadlo, anigu sharci baan leeyahay, magarasa? Macnaha Dirisle ahaan baan ka hadlayaa, aniga nafteeda keliya hadda. Macnaha sharcigaasoo leh qof walbaba inaad xadkiisa dhaafin. Qof waad ka hadli kartaa, waxna waad sheegi kartaa, laakiin xad bay dadku leeyihiin. Macnaha qof walba xad buu leeyahay, ma garanaysaa? Markaa ma fiicnin xadkiisa la dhaafo. Haddaad xadka qofka dhaafti, waxa weeyaan macnaha adaan caadi ahaan kuu rabaa weeyaan taasi, macnaha adigaan ku rabaa weeyaan taas. Okay, maanta waxaan daawananaa gabdho videoyaal reaction ka bixinaya, laakiin anu ma fahmin waxay leeyihiin oo dhan. Laakiin waxaan rajeynaya idinku inaad fahanteen. Bal idinkaa waxay leeyihiin noo sheegi doonaan, laakiin waxay ka hadlayaan ma garanayaba, si ay wax u wadaan baad u faham wagaase. Marka ayaan hadal idinku daalin ee videogaan daawano.
Fadlan subscribe ii dheh ani dartee.
Aboo dartee.
Okay, ma adigaan subscribe ku saarnaa mise adigaan subscribe ku saarnaa?
Anigoo ah Nayruus Shaxshaxleyda Elman iyo weliba
Malyuun Muqdisho.
Okay, barasho wanaagsan. Labada gabdhood magacooga inoo sheegeen. Malyuun Muqdisho, waan ku salaam walaal qaalay.
Malyuune, bal maanta noo soo qabo heesta koowaad ee miiska noo saaran.
Maanta waxaa
Oo korta intayn videogu bilaabin, waan ka helay saad dharka iskugu eeg usoo xidhateen, ma garanaysaa? Macnaha anigu waxaan moodinaya aroos tegaysiin, laakiin video baad duubaysiinba.
Kadib waan falaqeyn doonaa.
Okay, videogan wuxuu eegaya inay mobile soo qaadeen oo heesta Dayax Dalnuurshe TV ka geeyeen, oy kadibna mobilekii kaga duubeen. Markay kaga duubeenna ay dee mooyaan dhidhidgareeyeen. Okay, ta kan la socda videogani video waa hore lasoo dhigay maaha, 2 cisho kahor baa lasoo dhigay. Heestan unbaa macnaha bil ka hor soo baxday, laakiin videogan waxay sameeyeen 2 cisho ka hor.
Heestani waxa uu dhahayaa Farxiyo. Heestani waxay ku socotaa magac ja ah oo waxaa loogu talagalay gobol Jamiile ah.
Okay, horta halkaan waxba kama fahmin. Haddii la yidhahdo Jamiile ama Farxiyo ama dhagax ama dhandhaar ama geed ama sibidh, macnaha waa isku mid uun dee.
Maxaa kaaga baxa adiga, Nairuuse? Bal ila faraqee bal barnaamijka.
Wallaahi waxaa iiga baxay saddex qodob.
Maxaa ka mid ah?
In horta hore heesta waxaa waaye ja oo magac ja ah, in sidii Marwaan uu u qaado kale lagu dheeli tiro, maadaama f ay tahay waxa Farxiyo f ay tahay.
Okay, xaggaa ka soo dhex galo. Heestan hadda wuxuu waa heestan oo waraaqad lagu soo qoray ayaa hal magac laga bedelay. Markaa haddii heestii dhannayd hal shay laga bedelo, macnaha hal erey, maxaa dhibu jira? Anu kama hadlaya waxa kale dadkan private u ah ama isku hayshaystaan waxa, laakiin waxaan ka hadlayaa haddii inta erey lasoo saaray erey kale la geliyey meeshii, wax dhiba ma jiro. Anu Diris ahaan dhibu ma arko.
Midda xigta oo ah in Dayax xaaskiisa xalaasha ah uu kusoo bandhigay social mediaha iyo meel kasta oo aad joogtid, haddaad baawur saaran tahay xataa la arkayo iyadoo by video ah.
Okay, inagoon wax kale ka hadlinbaba, Diris la'aan kasoo qaadba, anaa gabadh qaba, tusaale ahaan waaman guursadayba. Gabadhayda xaggan soo martay, xaggan bay soo fadhiisatay. Aniguna iminka videogan aan sameynay oo kalaan samaynayaa, gabadhaydaad aragtay, ma dhib baa markaa? Tu kale, gabadhaydaan sawir la soo galay, Instagramkayga soo dhigtay, taasina ma dhib baa? Tu kale, gabadheeda xalfad u dhigay, kadibna Instagramkayga videoga soo dhigtay, ma dhib baa? Macnaha qofku hadduu waxuu sameynaya la gelay, anu kama hadlayo waxunoo la sameynayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tiri gabadhan inuu gabadhan social mediaha keeno ama uu soo dhigay mayna ahayn. Anu taa qalad baan u arkaa dee. Macnaha qofku gabadhiisa ama wuxuu doonu social media soo dhigan kara, isagaas kale akoonkan uu samaystay isagaas kale. Imka qaar baa loo doonaa.
Haad isdeexdan uu isku difaacaya maaragtaa.
War anu Dayax Dalnuurshe kama hadlayo, Dayax Dalnuurshe xaggaa naga dhiga, Dayax Dalnuurshe anu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa guud ahaanba, guud ahaan anigaaba iska hadlayba, kaba soo qaadbaba, qalad maa hadda inaad gabadhaada social media soo dhex dhigtid. Anu laakiin su-aasha isweydiinaya waxa weyaan, gabadhu ma fanaanad ba? Ma heestii qaadaysaa? Waa maya, way matalaysaa. Waxan waa filin.
Ma garanaysa, waxan waa matalaad, maadaamay heesta iyadu ku socoto, iyadaa matelaysa dee. Macnaha gabadh kale way mateli karaysay, laakiin waa laga qurux badan yahay inay gabadh kale adoo nool kuu matasho dee. Waabad nooshahayba, waad nooshahay, maxaa lagugu mateli? Horta ama mid waan garan karaa oo macnaha waan ogahay, ma garanaysaayo, haddii aad gabadhaada maalin walba la socotid ood maalin walba sawir la soo gashid ood xaflado u dhigtid ood macnaha waxyaabo qurqurux badan u samaysid, ma garanaysaa, dadku waxay odhanayaan.
Kaa ma aragtaa gabadhiisaa ka horeysa isagoo gabadhu daba socdaa.
Haddii gabadhaada lagugu arki waayena oo sawir la soo geli weydid oo social media soo dhigi weydid oo macnaha lagugu arki waayeba adoo macna xaflad u dhigin lagu arki waayena, waxaa la odhan.
Kaas ma aragtid, gabadhiisa kama warhayo ee muxuu qof kale u qaban?
Markaa xaggee dadku maxay samaynayaan? Dadku de maxay samaynayaan waaye? Ma waxay qabsanayaan ballamo? Waxay odhanayaan maalintaa masku imanana. Maxay samaynayaan dadku waaye? Idinkan idin weydiinayaaye.
Gabadha xaaskaaga ah oo adiga aad qabtid oo xalaasha ku ah ma ahan inaad social media kusoo bandhigtid ee waa inaad guriga ku qarsatid.
Guriga ku qarsatid, okay. Gabadhu ma alaabba, ma dharba? Maxaa guriga lagu qarinayaa? Hadduu gabadhiisa mar walba social media soo dhigo oy asturan tahay, wax qalada ma jiro. Haddaad adigu gabadhaada social media maalin walba soo dhigtid oy asturan tahay, wax qalada ma jiro. Hadda mid ogaada, hadduu qofku wax private u samaynayo oy dadku ku mashquulayaan, anu intaan soo hor istaaganayo ma odhanayo may may saa ku odhina qofkan saa ku odhina may may, anu taa nima odhanayo. Anigu waxyaabaha qaar ee maskaxdeeda gelin baan dadka usoo bandhigaa. Macnaha markaan wixii fahmi waayo ayaan idinka idinla imaadaayo nii sharaxa, macnaha saani waa maxay, daan ma fahmiyey.
Ahan inaad social media kusoo bandhigtid ee waa inaad guriga ku qarsatid, because waa shaqaynaysaa, adiga kulama shaqayn karto xaaskaaga.
Waad shaqaynaysaa, xaaskaa kulama shaqayn karto. Okay, labadayda isguursanay, macnaha tusaale ahaan anaa gabadh guursaday, labadaydu haddaan isla shaqaynayn oon macnaha wax isweydaarsanayn, seen horumar ku gaadhaynaa? Macnaha anigu waxaan aaminsanahayba wiilka gabadh baariyada guursada unbaa horumar gaadha, sababtoo ah way la talinaysaa gabadhaadu. Hadday kula talisana wax ka fiican maba jiraba dee. Markaa waa isla shaqaynaysiin, adiga iyo gabadhaadu in isla shaqaysiin waa muhiim. Haddii yaad la shaqayn markaa waayeede, yaad la shaqayni waaye aadad gabadhaadii aad maalin walba isla joogteen aad la shaqaynayn, ma dhagxaad aad la shaqaynayn? Anu waxaan idhahda ma garan, laakiin waxaan ku idhaa walaal, adigu guurso bal, adaa wadweynaanaysaa ba aduye. Haa, waan si kaftamaya, laakiin se dee waxaan aad ka hadlayso walaal ma fahmayba, maxaad ka hadlaysaa walaal?
Inay fanka ay kula soo garab gasho amba ay kula shaqadaada kula wadaagto waa mid aada loogu fiican.
Horta anu ma jeclina arrimaha Dayax Dalnuurshe waxaa ka hadlo, laakiinse markaan run ka hadalno, horta mid run mise been? Run baan ka hadlaynaa. Dayax Dalnuurshe iyo gabadhiisu maasha Allah aad iyo aad bay isku fahmeen. Waxyaabo badan oo dadku sameyn bay sameeyaan, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, waxyaabaha ay ku faraxsan yihiin unbay sameeyaan. Macnaha dee anu waxaan arkaa laba qof oo isjecel, macnaha meesha jacayl baan ku arkaa. Marka anu waxaan odhan lahaa, horta marka run laga hadlo, family meesha ka saara, macnaha family aa soo ergelgelina mararka qaarkood ma fiicna family waxaa lasoo galgalo. Haddana sida Dayax Dalnuurshe ka hadish waa caadi, Dayax Dalnuurshe dhulka la gal, an waxba igama gelin, laakiin waxaan ka hadlaya family ahaan. Qof walba macnaha family uu leeyahay, ma garanaysaa, in familyga qofka laga hadlana ma fiicno. Qofka familigiisa hadaa ka hadashina xadkiisa dhaaftay, markaas familiga ka hadlina, laakiin dada Dayax Dalnuurshe doonaysiin waxaa doontiin ku dhaca. Bal idinku sii yara daawado, wax kalaa soo socda imika, wax kala soo wadaadane.
Heesta labaad haddana waxaa inoo xigo xidigta Muqdisho, Shaadiyo Sharaf. Bal heesta nala soo dhageysta.
Raggi uga dhartay isaar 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 isaar.
Way tagto horta, way tilaabsatay. Xidigta Muqdisho inay tahay horta dadka caad kama saarno.
War haddaba annaga ayaab aragnay. Maxaa tiri waa qaali? Wad bal hadalkaaga, wada wada soco bal.
Oo Nadiiro way ka ilbaxday, iyo haddii agteeda ay kunii ka jirta aad ugu badateen, maanta waxay noqotay xidigta Muqdisho. Haddii aad
Okay, markaa niikadii tan baa dhaanta miyaa? Dad saa leleeyaa dhaanta niikadii.
Arki jirteen kub lafeeday iyo Kiin Jaamac iyo Xaliimo Gobaad, godkiina biyo idinku soo galay.
Marka waxay ka wadaa waxaanay gabadhan kala samaynayso waa reer magaalnimo. Labadan kale waxaa lagu yidhahdo halkaa igu siira sug, macnaha iyadaa ka horeysa. Aa may may may, waxaanay samaynayso waa reer baadinimo.
Shaadiyo Sharaf horta hore aaday u tilaabsatay dhan kasto, heestaana maba kusii jirtaba, oo waxaan isleeyahayba heestii ugu horeysay ee fan la qaado ama dance waalan inay kusoo gasho fanka.
Walaal, maxaad ka hadlaysaa? Anigu kuma fahmaybe. Tan oo kalaa dhacda markaad qof is leedahay taageer, laakiin waa lagaa fahmay tan dee. Anigu waan fahmay wax walba walaal qaali, iska taageer waxaa taageersid, laakiin annagaa dhacabsinta si sharaabka oo kale. Ma Red Bull baa ma cabnaa?
Haa, waaba aragtabo, hees ahaan ma loo dhagaysanaayo, maqal ahaan heesta ninka muuqaalkeeda arko asigaaba iska tagaayaba.
Beentaa ma aha, heesaa looma dhegeysanayo video ahaana.
Anuu ma daawadeenba, sababtaa Matrix iyo waxaas waa horaan daawaday, Krish 4 iyo Krish 2 iyo waxa macnaha dee filmaantan la xidhinay, jaakeedadii dhaadheeraa madmadow mar horaan daawaday. Marka anu filmaanta inaan kulli bacashado ma rabo, dee waan daawaday mar hore.
Oo xidigta Muqdisho inay tahay caad dadka kamaba saarnaba.
Hayo walaa, xidigta Muqdisho aa odhan, xidigta Muqdisho xaal qaado horta bal, xidigay xaal qaado. Muqdisho boqolaal fanaaniin baa jooga, markaa xidig ha odhan gabadhan, xidig maaye. Laakiin Muqdisho waxaa jira fanaaniin badan oo la odhan karo waa xidigiin macnaha, laakiinse qofkan soo dooratay may.
Marka dadka dhan way ka ilbaxdaba. Haddii aad maqli jirteen Kiin Jaamaciyo godkooda waa laalaabteen. Maanta Muqdishoy ka shidan tahay iyo hee Shaadiyo Sharaf.
Kii waayo haddaba gabdhahan ilbaxnimo maxay u yaqaaniin? Macnaha iminka haddaad dirac iyo shalmad iyo waxaa xidhnaan jirtay ood surwaal xidhatid, taa macnaheedu ma waxa weeyaan waad ilbaxday? Okay, tusaale ahaan iminka iyagu waxay xidhan yihiin dirac iyo shalmad iyo waxaas, markaa iyagu waa reebaadiyadday, sababtoo iyagaa yidhi de way ilbaxday. Marka hore dirac bay xidhnayd, iminkana surwaal bay xidhan tahay. Markaa markay surwaal xidhatay ilbaxday de, markaa idinku baadiyaa tihiin.
Ma la isdhihi karaa Shaadiyo Sharaf ragga inay dumarka ku dirtay usoo baxdaybo, maadaama aan u jeedno in ay waxyaalo badan ay sameynayso, labis waali ah inay kusoo baxdo?
Labis waalniya baa lagu leeyahay. Labiskee waalniya? Ma Gucci bay xidhan tahay? Ma Louis bay xidhan tahay? Ma Balenciaga xidhan tahay? Ma Off White maxay xidhan tahay? Dee surwaalkii raggay xidhan tahay.
Horta ragga Soomaaliyeed midka ugu horeysa oo kula soo hadlo wuxuuba ku leeyahaba sida Shaadiye camal ma tahay. Shaadiye nimanka waa lagu dirto uu horeen, laakiin xidigda Muqdisho inaad tahay qofkaa daba hadli karto ma lahan.
Okay, raggay daawanayaan laga hadlayaa. Gabdhaha ma waxaad ku tirahdeen sida Shaadiyo Sharaf miyaa tahay? Taas uma malaynayo aniguna, macnaha saas gabadh kuma yidhaahdeen baba. Laakiin su-aasha meesha taali waxa weeyaan, maxay gabdhaha kala dheer tahay iyadu? Macnaha masaan bay tiriyo gabdhaha kala saan ma odhan karaan? Macnaha maxay gabdhaha kala dheer tahay? Okay, anu kama soo horjeedo gabadhan, waa arkaa Shaadiyo Sharaf bay taageersaa. Okay, iska taageer, laakiin de annaga qofkaa taageersid inaan taageerno qasab maaha, ma garanaysaa? Iska taageer oo iska aamuda. Laakiin Shaadiyo Sharaf bay rag ku dadayaan, Shaadiyo Sharaf baa gabdha maxay ku dirtaa, Shaadiyo Sharaf baa ugu maxaysan.
Waayo waa kuu qirsannahay, cimaamad dhan ma u baahnid, waa lagugu tuuro cimaamadda.
Maxaa cimaamad lagu tuurayaa? Cimaamad uma baahna gabadhani walaa, waxay u baahan tahay shalmad iyo xijaab iyo dirac bay u baahan tahay. Cimaamad ma baahno, cimaamad raggaa u baahan, cimaamad rag.